Geesi iyo hanadba la garwaaqsadaa, rag ninkii wax garada geed lala tagaa. Haygu noqonin geed adag hango'i karayno gacma daalinaye. Heesaha noocaas oo kale ah.
Gareexiyo ku dar.
Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawshan nila galle ama gooni noqo, aan kaa go'e, Allah kaa go'e.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Waxaan rabaa Abwaan Carab inaan su-aasheedii ugu dambeysay aan weydiiyo hadduu Ilaah yidhaahdo, kadibna aan asxaabta ciddii markaa su-aal haysaa aan ku wareejiyo. Abwaane, sidee dhaqanku u saameeya qofka abwaanka ah baad iiga jawaabtay, laakiin hadda waxaan ku weydiinayaa mid aad u adag oo ah: muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya jacaylka iyo qofka abwaanka ah?
Waa mahadsan tahay, Ibrahim. Runtii sida caadiga ah qofka abwaanka ahi isagaa jacaylkiioo socdaa, sababtoo ah anigu waxaan odhan karaa waxa keliya igu mataansanaa haddaan mataan lahaa wuxuu ahaa jacayl. Anigoo aada u yar baan dareemi jiray inaan maaragtay waxyaabo yacni jawigayga farxad gelinaya, yacni ii sheeg xitaa dadka dee ii dhow aan garanayaa siyaabahan u kala jeclaa. Jacaylkuna gebigiisuba waa un dareenkaaga oo aada wax kala dooran karto. Markaad ka eegto noocyadii kala duwanaa ee suugaanta iyo jaranjarooyinkii ay soo martay ilaa iyo haddana ay hayso, inkastoo hadda xoogaa qaybtii fanku dhaawac badani ku yimi, sidoo kale hal abuurka laftigiisu dee dad badan oo ereyo iskaga kuwa talaqsa ah oo aan sidii loo sharfi jiray bahasha loo sharfin ay iska dhex socdaan. Haddana weli waxaynu saaranahay dee jidkii abwaan, fan, suugaan, waxuba ay jacayl un u badnaayeen, mar walbana saasay ahayd. Marka dee waa adiga garanaya fanaaniintii waaweynaa oo matalan hadda hooballadii waa beri oo kale, dee inteenan wax soo gaadhay waxa laga yaabaa inay ku yar yihiin iyagoo masraxa saaran, laakiin haddana waxaan odhan karnaa qof walba oo ka mid ihi dee dadka hadda nool ee da'yarta heesahoodii wuu hayaa. Marka uu Cumar Dhuule ku dhufto, uu Cumar Dhuule yidhaahdo, matalan heestii ahayd ii xusuuso, ereyadeedii baa iga yara maqan. Meel bugtaan ku dhayayay haygagama sugin, meel bugtaan ku dhayayay haygagama sugin, mar waxaad tidhaahdaa Maxamed waan ku jecela. Yacni ereyada noocaas oo kale ah ee qalbiga taabanaya ee qofka dareenkiisa bedelaya.
Aad iyo Cumar Dhuulaan ba mooday inuu ag joogay.
Marka waxaa jirta isla Cumar Dhuule laftigiisa dadka ugu badan aan dhegeysta buu ku jiraa, waayo anigu ehel jacayl baan ahay. Runtii aad baan waa aniga laftigeygana wax badan baa iga soo maray oo waan mar gaaraan howlahaas haddii Alla idmo aan Isdul taagi doona insha Allah.
ka warrami doonta.
Marka isla Cumar Dhuule laftigiisu waxaa jirtay hees kale oo matalan heestii ahayd ereyadeeda iga yara baxaye, geesi iyo hanadba la garwaaqsadaa, rag ninkii wax garada geed lala tagaa. Haygu noqonin geed adag hango'i karayno gacma daalinaye. Heesaha noocaas oo kale ah.
Gareexiyo ku dar.
Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawshan nila galle ama gooni noqo, aan kaa go'e, Allah kaa go'e.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dadka noocaas oo kale ahi ay soo istaagaan, tusaale hadda ninka la yidhaahdo Ustaad Abrona ka warramayayo heestii ninka la yidhaahdo Xasan Aadan Samatare, dun xidhashadii gabadha in dun lagu sii xidho oo la yidhaahdo ilaa iyo dee xilli fog Way doonan tahay heblaayo, way doonan tahay, oo ninkaasina uu meel ku sugo oo ku xisaabtamayo haddii dee aan wad helin. Iyana ay ku xisaabtamayso oo ay dee ninkii soo ag istaagaba leedahay waan doonana. Yacni waa suugaanta nooc kasta waa lagu xusay oo ka mid ah nolosha bini aadamka ama gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxay taabanaysay matalan marka hadda ereyada Xasan Aadan oo kale uu qaadayo, dadnaada ugu qurux badaney, degaanta roobkiyo adadoogna ka udgoon, dumarna waa adoo qura, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Aad iyo
Marka dunxidhkiina waa kaas oo iyana halkaasay ka soo gelaysay.
Aad iyo aad.
Matalan markaad hadda eegto noloshu sida dee xaaladdaa jacayl ay dadku ugu noolaayeen, wax qiimo sare ule bay ahayd. Waxay ahayd haddii cid walba ay ka xishooto, abwaankuusan ka xishoonin, waayo way adkayd in sida saxda ah laysu dultaago oo la falanqeeyo, oo haddana saasay tahay dee way ka hadli jireenoo matalan waxaa jirta waxyaabo xasaasi oo lama taabtaan ah dhaqanka Soomaalida. Markaad eegto, ninku gabadha uu guursado ee xaaskiisa intii suurtagal ah inuu ilaaliyo, ku adkaado, ceebaheeda asturo, haddii uu ka eed sheegtana dee cidda ugu dhow ay xalliso, haddii uu furana kiis adag bay ahaan jirtay oo isagana eedda ugu badani ka raacdo, iyana lagaba yaabo inay mustaqbalkeeda halkaa kusoo gebagaboobo, aan cid danba wax weydiisaaba jirin. Marka in guurka yani marka hore uu xulasho ku yimaadaana way iska adkayd, oo waktiga wax la baandhaynaya iyo hadda social mediahan iyo dee hana calaysada waktiga dheer la iska jiidanayo iyo waxaasi may jirin. In la is arkaaba dirqi ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo waa tii dee heestii ahayd waxa beri hore waxaa jiray aan rararaa, heestii ahayd matalan gabadh aan bil iyo laba hadal kaaga bixino, waxa bil iyo laba loo baxnaanaya waxa weeyaan maba arkaysid bedi.
Arki maysid baha.
Iyada gabadhii iyo raggii ismaba arkayaanba.
Haddana message baa la isku qorayaa.
Haddana dee waa tanba.
Daqiiqad gudaheed baa sawirka
Telefoonkii dhex fadhida, telefoonkii wayba dhex fadhidaa gabadha lafteeda, jeebkaad ku sidataa, iyada dee noloshii baa fududaa. Marka waayaha sidan isu bedelay, sidan umay furfurnay.